Qof oo gurigayga ku xeeran oo cadhaysan unba waagii beriba soo dareerinaya. Muusaa degaya kaale airboorka, Muusaa soo degaya kaaleya. Madaxweynaha qaranku dhowaan waa kii tegey, wax dhan buu dalka u soo qabtay, barnaamijyo dhan buu soo qabtay, wuu soo laabtay. Islaan Ilaahay abuurtay albaabka ma soo istaagi karto, ima soo dhaweyn karta buu yidhi, because shidaal baa baxaya, ee doorashaa laga soo baxay, dad baa buuqaya, kuwaan weli doorashadii ku qanacsanayn. Sidaa darteed inaan lagu hor maaragtay boodboodin laftooda oo qalbigooga iyaga laftooda la ilaaliyo. De ayuu madaxweynuhu ka shaqaynayey, wuu odhan karayay sidii Gini kore markuu Muuse ka yimi uu meeshii odayga Afrikaanka ugu tegey boodhadh meesha ku dhejiyey soo dhaweeyey, wuu odhan karayay oo durbaaniyey garaaca. Laakiin waxa weeye quluubta shacbigan doorashada ka soo baxay ee Kulmiya kala dilay sidii loo dhayi lahaaba madaxweynaha qaranku howlaha qaranku soo qabtay aanu isoo dhaweeya u lahayn, ma garato. Marka almuhiim alduduub waxa weeyaan madaxweynaha intiisa uu yahay ee maamuuskiisa xukuumadda way ogasha, laakiin wixii qadaf iyo qalada lama ogola. Midda kale, waxaan arkayay nin halkan naader war been abuura ka sii daynayey qof baraha bulshada maaragtay beryahanba waxaa jira inamo qaar dambas soo mariya iyo qaar waxay soo mariya oo lahaa waa lay dilay. Dhammaantood markii ciidamada booliisku soo qabteen waxay noqdeen wax beena. Cid u caddaysay in la dilay waa la waayey, halkii lagu dilay way caddayn kari waayeen. Mid walba inuu samaystay oo isagu wixii TikTok maaragtay viewga lagu raadin jiray sida Xamar inay meesha ka sameeyeen baa caddaatay. Iyagii baa dembi imika ku jiroo xidhan. Halkaa ma fahanti, Mawlidow?
Caddayntii baa loo haysaa macnaha maadaama dembi la yidhi.
Marka waxa weeye in adeer inantu airport bay maanta soo martay. Qofka madaarada waad madaarayn marnaa Yurub oo dhan waad ogta, waa lagu jeekimi karaa, waxbaa lagu weydiin karaa. Haddaad dee iswaalwaashaad askarta la dagaalantaan uma sheegin, laakiin dee qofka waa la weydiin karaa su'aal: xaggaad ka timi, xaggaad u socotay, maxaad ahayd, nationalitygaaga tus, ID cardkaaga, baasaboorkaaga, waa la odhan karaa qofka. Laakiin airport intaasoo kamaradood ku xidhan tahay oo shaqaale joogo, qofka la waa lay dilay, ha soo caddeeya dee halka lagu dilay. Caqli baynu leenoo ilaan dad bilaadanayna. Marka waxa weye wixii barnaamijyadii baryahan socday unbay ka mid tahay qolyaha Kulmiye maaragtay dee waqtigoodu dhammaaday maaragtay ee qaracanka qabaa dee ay wadeen uun waa wixii unbay faafinayaan, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin xukuumadda waxaynu ku ilaalinaynaa inaanay dhaqamadii xukuumaddii hore yeelan, inaanay dadka iska xidhxidhin oo laynin, inaanay dadka mudaharaadaya xabad u adeegsan. Waxaas waxaynu doonayno inay maanta inoogu dambayso iyo doorashooyin dib u dhacaya waxaa qashinka oo dhan. Waa xukuumadda maanta waxyaabahaynu doonayno inay jid qurux badan inoo jeexdo oo nin waliba shantiisa sano markay dhammaato uu dabada boodh ka tunto oo qofkii tartami kara ee dooqiisu ma garanaysahay ama dee codkiisa ama kartidiisu keentaa inuu tartamo uu meesha soo galo.
Waa gartay.
Waxyaabahayn doonayno. Marka inaadeer wixii runa dee waa laga doodi karaa, laakiin wixii beena ee halkan lagaga doodayo dee in idinkoo qolalkii waaweynaa ama xafiisyadii waaweynaa ee qaranka fadhiya laydinla yimaado waa yaro khalad. Wixii la huba un ee uu caddaynteeda sida qofku hala yimaado meelahan baraha bulshada. Haddii kale waxay iska noqonaysaa dee ciyaalkan TikTok ee dee wax walba iskaga hadla idhaa in aabbahay baa dalka madaxweyne ka haya, wax iska idhaa isagoo aabbihii weligii madaxweyne noqon, ma garan.
Waay. Waay, waa mahadsan tahay.
Ma qaata, mise waa laga horeeya?
Waay, barraga kalaan siiyo, iyaguna bal ha ku darsadaan.
Miyaa laga horeeya mise waa qaataa?
Bal sii daa.
Mawlidu.
Sii daa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta nebiga ku saliya meel haddii ummad isugu timaado nebigana waa la xasuustaa sala Allahu alayhi wasalam. Qofkuna inuu hal seego maaha. Ilmaa reyaal wixii fatshi wada horta inaad arkaa kama dhegeysan. Imika nin baa halkaa ka hadlay in la deeluna soo dhex dhigay tubigaa meesha waa u dhexol oo been cad ah. Wuxuuna leeyahay cayn kaloo caynka war muxuu uga hadli waayey burcadii airportka laga xidhay aan ku dhalanay annagu ee isna uu ku dhashay inay ka hadlayay imika miyaanu khaldanayn? Muxuu uga hadli waayey markii dowladdii hore haysatay? Airportkiisa waa la xidhay, wasaarad baa loo diiday, dabaq baa loo diiday, magaaladii baa la baabiyey, waa la dhisi waayey. Maxaa maanta uga hadlaya in la deelaan laga joojiyey arag yar iyo waxa uga hadlaya waa qalad. Muxuu mar loo hadli waayey inaada intaasay kaga tegi. War waxaa timi tan baa timi maanta laisku hayay iyo inantan faraha ka qaada. Inantan waa inanteennii, way naga wada dhaxaysaa. Haddii khalad la galay khaladka waa la saxaya, dowladdaa saxaysa. Tan Muuse Bixi waa la soo dhaweynayaa inaga inadeer sidii Riyaal loo soo dhaweey baa loo soo dhaweynayaa. Waxaan hubaa madaxweynaha diblomaasiga Ilaahay maanta dalka u kiciyey ee adduunka Inaad macnaha waxa weeye inaad waa sharaf, sharaftii ku jirtaa.
Waay, macnaha qaab noocyaa loo soo dhaweynaya macnaha iyara kaadi.
Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu soo dhaweynayaa madaxweynuhu, anaa og inuu u diro ama u diro maqaam sare oo u diro oo dowladdiisa ayaanu ka rajeynaynaa oo u diro uu soo dhaweeyo. Waayo waxa inaad maanta inagu taagan waad aragtaa mawlido inaad dalkeena qubqaaba ka socota.
Marka iyaan lagu leexinin oo lagu soo leexinin dowladda ee waxyaabaha yar iyo shacab kicin iyo wax Xirsi baa arkaysa la soo dhaweeyey isagoo mucaarada, Cirraa la soo dhaweynayey dad walba iyagoo mucaarada. Kan waa mucaarad, maanta waa shacab. Madaxweynuhu isagoo shacabaa la soo dhaweynayaa oo mucaarada ayaa la soo dhaweynayaa. Waxa weeye inaad dalka waxaanu doonayaa inagu inaan dowladdeena ilaashano, inaanu ilaashano sumcadeenna. Anigoo aan ahayn xisbiga Wadaniba ayaan haddana ahay ka hadlaya wanaagga iyo sharafta ayaa aniga ii qurux badan, aniga Somalilandira ayaa qurux badan oo Kulmiye ka soo jeeda ayaan idin leeyahay. Waa in aan sharafteena ilaashano, oo aan dowladdeena ilaashano, oo aan dalkeena ilaashano. Cirro wuxuu madaxweyne u yahay Somaliland wixii xaydaab ku jira oo dhan, uma aha reer madaxweyne. Maanta waa inaanu dowladdeena ilaashano sidii loogu wareejiyey ee xor iyo xalaasha ahayd ee maqaamka sare ahayd ee ilaa dowladda Amerika ka hadlaysay ee aad arkaysay ee Donald Trump shalay ka hadlayey ee uga hadlayay ilaa Cabdikariin soo qaatay ee uu yidhi caasimadda ninkaa iyo ninkaa Afrika oo dhan ha loogu doodo iyo Amerikaba ayuu yidhi.
Maayarka ugu soo qaatay miyaa? Trump maayarka ugu soo qaatay miyaa?
Wallaahi haa, wallaahi Trump soo qaatay, haa wallaahi. Marka waxa weeye waa ka hadlaya, haa, waa meel walba ku jirtaa. Waxa weeye in adeer adduunkii baa ku arka, caalamkii baa indhaha kugu haya, madaxweynaashii ugu maqaamka sarreeyey dunida wanaagaaga sheegaya ee sheegaya waxaad qabatay, waxa la qabtay, Ciru soo qaaday ku dayday buu yidhi reer Ameerikow kuwa Afrika maanta ugu hooseeya ugu dadka yar leh sida isu dooranaya dimuqraadiyadda ka socota dalka yar ee aragtaan, bal indhaha ku qabtay buu yidhi caasimadaa yar shalay sida ahayd iyo maanta siday tahay, bal hadda eega buu yidhi burburkay gaadhay iyo siday maanta u maqaam sarreyso. Waxa weeye inaadeer waa lagugu dhaadanayaa, waa lagu tusayaa, waa lagu sheegayaa.
Waa laynaa aqoonsaday mar hadduu artificial.
Inaad ha wallahi alcadiim, wallahi wuu ka hadlaya wallahi. Marka inaad waxa weeye beenna maaha, ilma adeerayaal wanaagga ka hadla, sidaa mooda uga hadlay wanaagga ka hadla oo meeshan aan ugu soo qabanina dad been sheegaya iyo dad caadifad wada iyo dad wada shar wada, waa shar wadayaal. War annagu dowladdan mucaarad baan ku nahay, haddana waxaanu jecel lahay inay muuqato calankeenu muuqdo, dowladnimadeenu dhisnaato, cududeenu dhisnaato, ciidankeenu dhisnaato, dowladdeenu jirtaan aanu jecel lahay. Laakiin ma jecel inaan burburin, inaan dhisnaa waan jecel lahay, ka dhinac dhisno. Beritana 5ta sano markay gaadhana aan wixii aan halkaa aanu ka kasbanno aanu tartanno ayaanu doonaynaa oo lagu tartamo, lagu tartamo si mid qabto oo nabada ah lagu tartamo. Laakiin inaan halkan reer reer isu qaadano maanta waa inaga xaaraan. Wixii tegey way dhaceen, wixii tegey way tageen, wixiina gaadhay wayna gaadheen. Maanta waan ka soo kaban. Madaxweyne Ilaahay buuna siiyey degan oo diblomaasiya oo aan cidna caadifadan, cidna cayn, meegna qaadan, meela laga arag, meeluu shiray mooye, mar wax dooranaya mooye, mar uu wax magacaabaya mooye. Ilma adeerayaal, anigu waxaan odhan lahaa war sharafta inoo ilaaliya, waana ka baxa.
Waaye, bal ninka kugu xiga Danjiro sida.
Mawlidow.
Ah.
Ha, wala dee anna in badan baa sugaya waaye Mawlid.
Waaye, bal sida me ambassador Danjiro mala uu mashquulsan.
Qaadaba inaad qaado hadaad waa kugu xigaya, waa caadi.
Waay sida.
Ha, aad baa umahadsantihin horta Mawlidow, waa ku salaamaya inaad adiga iyo asxaabta ku jirtaba golaha ama idaacadda. Inaadan horta runtii hablaheenu sharaf bay naga mudan yihiin. Anigu inanna waxba kama sheegayo, waana inantuna gooshuna waa inanteennii sharfanayd. Hablaheenna Somaliland oo dhammina waa hablaheenna xariirta ahaa. Midnaba in la dilo iyo in la aflagaadeeyo iyo in la jabiyo iyo in wax la yeelo midnaba xaali kama nihin. Anigu waxaan qabaa inay iska propaganda tahay arrintaa la sheegayey. Intaa taasaan ku dhaafayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore oo iminka shicib ah, shicib, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka, sharaf buu inaga mudanyey in la soo dhoweeyo. Waan xoogeynayaa oo raalli baan ka ahay oo dadka soo dhoweynaya ka mid ahay. Qabyaaladii waxba ma tarto. Anigu mucaaridka waxaan ahaa, muxuu ahaa, iminka xukuumadda Wadani dadka taageeraan ahay, mucaaridka hore xisbiga Wadanina waan ahay. Runtiina Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro ama ninka la yidhaha Ciro, Madaxweyne Ciro, anigu waxaan qabaa dalkan inuu building garaynayo Somaliland, a building of Somaliland inuu wado, sida inankaa iminka iga horreeyey u hadlay oo aan saraasharaf u dirayo oo si wadaniyada u hadlay ee Kulmiye. Runtii